Dhulka waxaa yaala qiyaastii ilaa iyo saddex qofood oo laba gabdho yihiin, midna Soomaali yahay. Mutuleel waaye, dhiig ayaa wada buuxa, iyagana mid nuuxsanaya ma laha. Dabcan waa ay geeriyoodeen. Sidoo kale sariirta waxaa saaran wiil Soomaaliya oo isagana dhaawiciisu uu garaab yahay, madaxana uu fuqsan yahay, laakiin faashad looga duuduubay. Sidoo kale isaga dhiig ayaa ka hooraya. Waxaa sidoo kale dhulka yaala gabar kale, waa isla goobta qayb dhinaca kasii ah, oo iyadana baatigeedii iyo dharkeedii dhan uu dhiig buuxiyey. Muxuu ka sheekeynayaa? Waa su-aasha ugu horeysa aad isweydiinaysid. Aaway muu ituso waxa uu ka hadlayo? Waxaa kasoo arki kartaa Telegramka. Maalin kasta ma aha inaan kugu celceliyo, Telegramka ka soo fiiri. Dadkaas aad soo aragtay, waad qiyaasa dabcan aad soo aragtay. Dadkaas aad soo aragtay Soomaali waaye, in ka badan lix qofood waaye. Waxaa loo galay xadka u dhexeeya Uganda iyo Kenya. Rag baangado ku hubaysan oo manaxayaal ah ayaa dadkeenii sidaas ugu laayay meesha xuduudka ah. Sawiradan oo naga soo gaaray isbitaal la geeyey, hadda waxaa gaaray qaar ka mid a ehelada dadkaas. Weli waxaa la la'yahay dadkaas aad aragteen ee wejiyadooda aad sida fiican oo weliba la fahmi karo usoo aragteen ehelkooda. Waxaan kaa codsanaa inaad sabab u noqotid anigii adiga oo iskaashanay darteedna aan u helno qoysaska dadkaas oo aan aaminsanahay inay magaalada Muqdisho ama gobolada dalka meel uun ay joogaan, ama laga yaabo xitaa isla wadanka Kenya ama Uganda midkood uu joogi karo ehelkooda. Gaarsii fariinta. Dadkan waxaa la xaqiijiyey in sidaa ay u galeen ragga baangadaha watay oo la aaminsan yahay inay ahaayeen dad banaanbax sameynayay oo dhinaca xadka Kenya xisaabsan banaanbax ka waday. Waxaa ogeedeen baryahan dalka Kenya inuu qayb ahaan iska qasnaa oo kacdoono badan oo dowladda looga soo horjeeday markii canshuurta iyo arrimahaas wax ku saabsan ay faraha la gashay ayaa waxa uu sababay in kacdoon uu dhasho, dadka qaarkiina dhibaatooyin la gaarsiiyo. Dadkan oo safar ahaa oo labada wadan xadka u dhexeeya marayay ayaa la sheegay marka in kooxdan ay kusoo duldhaceen. Xitaa darawalkii gaarigii waday ayaa dhaawaca oo garaaba lagana dayrinaya xaaladiisa. Soomaaliya u badnayd dadka, gabdhaha weliba u badnaa. Ilaahay ha u naxariistee dadkan oo weli eheladooda aan la helin ayaa haddaba hadda ka mid a ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo baska la saarnaa ee rabay inay soo galaan Kenya, xadkaasna ay dhexda ugu galeen kooxda manaxayaasha ah. Qaar ka mida qoysaska oo ilaa iyo laba oday ah, dabcan laba aabe oo goobta tagtay oo laakiin aad uga cudur daaranaya inay hadlaan, islamarkaanaba ku jirinba xaalad ay warbixin qoto dheer nagu siiyaan, ayaa waxaa haddaba ay inoo xaqiijiyeen meesha inuu ka taagan yahay xaal aan hadal lagu soo koobi karin. Sidoo kale gabar ka badbaaday kana mid ahayd dadkii saarnaa oo laakiin dhaawac fudud uu soo gaaray, nafteedina orod kula baxsatay, ayaa la xaqiijiyey in iyaduna hadda ay indheheeda saartay in meesha dhibaatada ka dhacday uu yahay dhibaato weyn. Waxay iyadu noo sheegtay, iyadoo naga codsatay inayna codkeeda adeegsanin, in xaaladda meesha ka jirta ay tahay mid runtii aada u liidata, gabdhaha qaarna eheladoodii aan la aqoonin. Waxay sheegeen dadka aan meesha kala hadalnay dadkan inaanay dad isla soo wada safray aysan ahayn oo isla aqoon karin oo hebel iyo hebel hebel isdhihi karin oo gaariga uu kulmiyey. Taasna waa tan ugu adag ee keentay inaanan la haleelin gabdhahan macluumaadkooda ku saabsan. Waxaan rajaynaynaa inaad sabab u noqotid oo aan helno. Asalaamu calaykum. Sii gudub muuqaalka.
Maamulka xayawaanka, lianna qof caqli leh oo miyir qaba ma keeni karo inuu inta soo baxo boqolaal Soomaali ah oo abriye ah oo shaqaysanayso oo nool oo nolol maalmeedkooda raacdaysanaya inuu soo dhex istaago inuu isku qarxiyo, ama baabuur intuu soo wado inuu ku qarxiyo, midna usoo sameeyo qaraxa, midna kusoo usoo dhiibo. Ma caqli fiyow iyo qof wanaagsan midna ma ku fikiro. Waxa ay daadinayaan waa dhiig muslimiin, dad muslimiin ah oo saaki soo tukaday ama masaajidka dhex taagan ama masaajid ka soo baxay oo iridiisa maraya. Ninka dilaya ee magaca Ilaahay sheeganaya, Allahu akbar inta yidhaahda, maxaan ku xag ku dhaqaaqaya, nin fayow ma yahay? Wiilasheenni waaye. Dalkan ayaa dalkoodii ah, dowladdan ayaa dowladdoodii ah, dadkan ayaa dadkoodii ah. Waa soo dhowaynaynaa. Waxa ay mudan yihiin iyo sharafta iyo karaamada ay mudan yihiinaa la siinayaa. Lama bahdilayo, lama dulaynayo, lama ceebaynayo, lama caynayo. Maanta dalkeenna wuxuu marayaa heer kala guur ah.
Waxaan ka guuraynaa meel aan muddo dheer soo joognay oo dulmi iyo dullinimo iyo ihaano dadkeenna iyo dalkeennaba lagu dul haayay oo dad cadow ah ay ku dul hayeen. Fikirkaas dadkeenna iyo dalkeenna lagu dhibayey fikir Soomaaliyeed maaha, fikir islaami ana maaha. Waa fikir ay leeyihiin dad cadow u ah dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba. Dalkeennu, dal kastoo dunida ku jiraa cadow ayuu leeyahay, laakiin cadowgoodu waana kala tabar daran yahay, waana kala tabar badan yahay, waana kala caqli iyo fikir duwan yahay. Annaga kuwa nala joogaa ee cadowga ah waa kuwa ugu fikir liita, ugu caqli liita, maskaxdoodu aanay fayoobeen, la adeegsado oo laga dhiga xaabada dabka lagu shito. Lianna fikirka ay u taagan yihiin ee khawaarijta fikir Soomaaliyeed ma aha. Kooxo yar yaroo caalamka meelo ka mida ku nool ayaa iskale fikirkaas. Ma aha fikir haba yaraatee danta dadka Soomaaliyeed u adeegaya ama dowladnimadooda u adeegaya ama dalkooda iyo sharaftiisa ilaalinaya ama diintooda horu marinaya ma ahan. Nacayb iyo karaahiyo iyo isqarxin iyo kala maxaa dullinimo ku noolaasho iyo maxaanku idhahda waaye fikir xambaarsan. Sidiisana asalkiisa waxaa la yidhaha idaarat alwaxsh, maamulka xayawaanka. Lianna qof caqli leh oo miyir qaba ma keeni karo inuu inta soo baxo boqolaal Soomaali ah oo abriye ah oo shaqaysanayso oo nool oo nolol maalmeedkooda raacdaysanaya inuu soo dhex istaago inuu isku qarxiyo, ama baabuur intuu soo wado inuu ku qarxiyo, midna usoo sameeyo qaraxa, midna kusoo usoo dhiibo. Ma caqli fiyow iyo qof wanaagsan midna ma ku fikiro. Dadka waa la maangaday, dhallinyarada meesha jirtaay waa la maangaday. Waa u baaqnay, waa u baaqnay, waa u baaqnay in ay ka soo noqdaan waddadaas habowga ah oo ay u soo noqdaan waddada saxda ah iyo nolosha saxda ah iyo karaamada iyo sharafta iyo ciziga dadkooda ay lee iyo dowladdooda iyo ay leeyihiin, inay u soo noqdaan diintooda xaniifka ah oo dhowrsan oo naxariista karaamada, walaqad karamnaa bani aadama, karaamada bini aadamka Ilaahay uu ku manaystay ee u samaysan in qofka bini aadamkaa la karaameeyo. Sidiisaba nolosha bini aadamka waa ay karaamaysan tahay, midda muslimiintana waa ugu sii karaamo badan tahay. Waxa ay daadinayaan waa dhiig muslimiin, dad muslimiin ah oo saaki soo tukaday ama masaajidka dhex taagan ama masaajid ka soo baxay oo iridiisa maraya, ninka dilaya ee magaca Ilaahay sheeganaya, Allahu akbar intay yidhaahda maxaan ku xag ku dhaqaaqaya, nin fayowma yahay. Wiilasheennii virus ayaa maskaxda laga geliyey. Waa u caqli celinay, waana wadaynaa, ka caajisi mayno kana daali mayno inaanu caqli celinno in ay fahmaan waddada saxdaa oo ay ka soo laabtaan. Kuwii soo laabto ee ka tanasulee ka daawooba cudurkaas xunka ah wiilasheenni waaye. Dalkan ayaa dalkoodii ah, dowladdan ayaa dowladdoodii ah, dadkan ayaa dadkoodii ah. Waa soo dhowaynaynaa, waxa ay mudan yihiin iyo sharafta iyo karaamada ay mudan yihiinaa la siinayaa. Lama bahdilayo, lama dulaynayo, lama ceebaynayo, lama caynayo, laakiin waa bahdilan yihiin, waana dulaysan yihiin, waana ceebaysan yihiin inta ay khawaarijta ku dhex jiraan, ay khawaarij yihiin. Khawaarijtu sharaf dhexdeeda ma jirto, oo adduunyo ma jirto, oo aakhiro wanaagsan ma jirto. Ha ku habsaamina ee ka soo baxa ayaan leenahay. Kuwii ka soo baxana soo dhowaadaan leenahay.